Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA oo kaashanaysa hay'adda UNFPA iyo weliba BAC ayaa maanta isbitaalka degmada Daynile waxa ay ka daafureen qalliin si bilaash ah ay ka faa'iideysanayaan ku dhowaad 100 haween ah oo qaba xanuunada isku furanka. Qaliinkan ayaa fulinaya dhakhaatiir u dhalatay dalka Suudaan, kuwaas oo khibrad u leh qaliimadan, waxaana xanuunkan uu haatan dhibaato ballaaran ku hayaa haweenka Soomaaliyeed. Agaasimaha waaxda caafimaadka ee hay'adda SODMA, Doctor Cabdulaahi Muuse Axmed, ayaa waxa uu ka warbixiyey mashruucani.
Maanta waxay noo tahay maalin farxad leh oo runtii, maxaa la yidhaahdaa, aan daahfureyno wejiyada uu soo maray weji ka mid ah mashruuca ama barnaamijka, maxaa la yidhaahdaa, fistolada ama isku furanka hooyooyinka ama haweenka isku furanka ah. Runtii waxaa ognahay dalka Soomaaliya in dhibaato fara badan ay ka jirto oo shacbiga ay maaragtay xaalado badan oo maaragtay caafimaad darro ay maaragtay qeybo badan oo waddanka ka mid ah ay ka jiraan. Runtii xanuunkan oo ah xanuun, maxaa la yidhaahdaa, ku dhaca haweenka, kaasoo maaragtay culays badan ku keena noloshooda iyo maaragtay sida ay maaragtay u noolaan lahaayeen iyo reerarkooda, ayaa maanta waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala noo suurageliyay inaan halkan aan ka daahfurno, maxaa la yidhaahdaa, wejiga koowaad ee maaragtay dib u bilaabashadii mashruuca, maxaa la yidhahdaa, lagu qalayo ama qaliimada lacag la-aanta loogu sameyn doono tira ku dhow, maxaa la yidhahdaa, 100, maxaa la yidhahdaa, haween ama hooyooyin Soomaaliyeed, kuwaasoo la ildarnaa xanuunka isku furanka, oo aan rajeynayno in, maxaa la yidhahdaa, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku caafiyo gacanta dhakhaatiirtan Soomaaliyeed, dhakhaatiirtan walaalaheena Suudaan ee nooga yimid waddanka Suudaan. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa, maxaa la yidhaahdaa, gacanta iyo kaalinta ay ka geysteen, maxaa la yidhahdaa, hay'adda UNFPA iyo runtii BAC iyo, maxaa la yidhahdaa, maamulka isbitaalka Daynile oo runtii hawshaan maaragtay aad iyo aad lafdhabar ugu ahaa iskuna taxallujiyey. Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed uu hogaamiyo Guddoomiye Maxamuud Macalin Cabdulle waxay mar walba u heegan tahay ama ay diyaar u tahay in shacbiga Soomaaliyeed ay kala qeyb qaadato dhibaatooyinka, maxaa la yidhahdaa, haysta. Wax allaale wixii karaankeenana waxaan diyaar u nahay inaan maaragtay ku bixino sidii shacbiga Soomaaliyeed ay maaragtay wax yani wax loogu qaban lahaa.
Agaasimaha isbitaalka degmada Daynile ayaa u mahadceliyey hay'adda SODMA iyo weliba hay'adaha gacanta ka siinaya fulinta barnaamijkani.
Salaam, saaka waxaan u joognaa inaan daah furno, sida agaasimuhu sheegay, kambeynkii 11aad oo qaliimo loogu sameynayo haween Soomaaliyeed oo la dhiban cudurka la yiraahdo fistula ama isufuranka haweenka. Aada iyo aad ayaan usoo dhaweyneynaa arrintaas. Waxaan hay'adda musiibooyinka qaranka uga mahad celinaynaa sida ay mar walbaba uga warhayaan meelaha dhibaatooyinka ay ka jiraan, gaar ahaan isbitaalka Daynile. Ma ahan booqashadoodii ugu horeysay, hore ayay noogu soo booqdeen marar kale, deeqna way soo gaarsiiyeen. Runtii deeqdaasoo siday ahayd loo gaarsiiyey shaqaalaha iyo bukaanadii isbitaalka ku jira. Hay'adda aada iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa arrintaas, dareenka weyn iyo sida ay isha ugu hayaan dhibaatooyinka guud ahaan dalka ka jira. Waxaan u rajeyneynaa inay howlahooda Alla u fududeeyo. Si gaara ayaan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha hay'adda iyo tiimka la shaqeeyaba. Intaas kadib, cudurka la yidhahdo isfuranka waddanka wuxuu kamid yahay waddanka Soomaaliya dalal uu dhibaato ku hayo, ilaa shan danaa la sheegaa oo culays badan ku hayo, dalalkaasaan ka mid nahay. Runtii waxaan halkaan rabaa inaan uga mahad celiyo hay'adda BAC iyo wasaaradda caafimaadka, hay'adda la yiraha UNFPA oo waqti badan ku bixiyey in arrintaas ama cudurkaas daawadiisa iyo la tacaalidiisa inay hirgasho. Ilaa 10 cambaign oo ay ka faa'iidaysteen bukaano ku dhow ilaa 1600 oo qaliimo lacag la-aana loogu sameeyey ayaa hore loo soo qabtay. Maantana waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, in loo halkan qaliimo loogu sameeyo bukaano gaaraya ilaa 100.
Cabdifataax Mun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet.
Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.